Mustafa Cali oo ah musharax xildhibaan baarlamaanka dalka Kenya ayaa munaasabad lagu soo dhaweynayo waxaa lagu qabtay magaalada Minneapolis, sida uu kusoo waramayo wariyaheena Shiro Warsame Galbeeti oo ku sugan magaalada Minneapolis.
Jaaliyadda dalka Kenya ee ugu degan State of Minnesota, magaalooyinkiisa mataanaha Minneapolis, St Paul, ayaa habeenkii xalay ahaa waxay xaflad aada u heer sarreysa oo taageero ah u sameeyeen musharaxa magaalada Isiolo waqooyigeeda u tartamaya baarlamaanka dalka Kenya. Xafladdaas oo si aad u heer sarreysa loo soo agaasimay ayaa iyadu waxa ay ku bilaabatay sida tan.
Isiolo waxay ahayd aabbihii Soomaalida, waa meeshii lo'da iyo dadkeennu aan ka hormarray wakhtigii hore. Waxaa inagu dhacay dibidhac, laakiin caawa aad waxaan ugu faraxsanahay Eastern Province, North Eastern Province iyo Eastern Province baa loo kala gooyey. Waxa weeye meeshaasu waxaan ku lahayn magac weyn, waxaan ku lahayn beero, waxaan ku lahayn lo. Meesha keliya ka hormaray bay ahayd.
Anigu horta Isiolo waxaan garanayaa hadda ilaa dhowr iyo 70 sanaan jiraa, iyadoo ay tahay meesha keliya had iyo goor Soomaalidu ku badnayd, warkuna ka iman jiray, badanaa war wanaagsan baana ka iman jiray. Marka ninka intaasoo bulsho ah oo halkaa doorasho ka doonaysa ka soo baxay waa nin fiican. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu ku guulaysto.
Marka Isiolo aniga markaan soo xasuusto waxay iiga taallaa meel aan la heli karin ayay iiga taallaa. Marka haddiin soo koobo, waxaan dhihi lahay Mustaf Cali. Aniga waagin yaraan da'diisa aan hay, nilikuwa na tembe tembe huko huko nikichesches wale wadogo dogo, sura nzuri. Wakati nilikuwa mdogo sikukuwa nafikiria habari ya siasa, nilikuwa nafikiria ndogo ndogo huko nikipitia Isiolo huko huko kona kona. Lakini sasa angalieni huyu jamaa, look at this gentleman, young, brilliant, handsome, look at him, bright. Swahiliga xooga waa ku.
Mustafa, I'm really jealous about you, sincerely speaking, from the bottom of my heart. Of one thing, you're from Isiolo. I met Mustafa last night, and we had a little bit of discussion. We talked about a lot of things, and the first question that I asked was, who is your advisor? A friend of mine, an engineer who is sitting with him right now, told me he's a scholar. He doesn't have an advisor yet. Because of his wisdom. When he was talking about Isiolo, he was talking all Isiolo people as his family, all kind of community.
Mustafa Cali masuul waana madax la hubo, magaala madaxdiisay ilowna magacu yahay, oo master wiil ha haysta weeyo bulshada matala. War master wiil ha haysta weeyo bulshada matala, wanaagna kumana haystay rabbigeenna mowlaha, ee muran la'aan baana maantiisa marinaya, ee ubaxya midabaan aniga masiilka dhigay.
Ugu dambayntii ayaa farxad iyo sacab waxaa codbaahiyaha lagu soo dhoweeyey musharaxa waqooyiga magaalada Isiolo, Mudane Mustafa Ali.
Waa ogtiin inaa urdaya kursiga waqooyiga Isiolo. Odayaashana meesha wada joogaan intay wada shireen. Waa ogtiin bulshada Soomaali maxay leeyihiin wax la dhahaa Somali Council of Elders, waa odayaasha Oo Isiolo joogaan oo meel walbo ka yimaadeen oo qabiil walbo mathalayaan. Markay fariisteen oo dadka wareysteen qofkii rabo inuu ordo kursigaas, odayaashaan ay soo qaadeen. Maanta hortiina haddaan joogo, odayaashaas iyo dadkaas oo dhan Isiolo ayaan matalaya. Marka ininkana maxaan rabaa safarkan oo Isiolo aan ahay oon bilownay inaana ka qayb geshin inikor Minneapolis ah. Ani maxaan wada leeyahay, maadaama meeshan aa wada degantiin, Isiolo way inii baahan tahay, waa inay imaatiin, dadkii buloodyaal meelahaas kula waa inaad dhisatiin.
Ugu dambayntii xafladdaasi ayaa ku soo gabagabowday jawi farxad iyo taageero intaba isugu jirtay. Shire Warsame Galbeyte, telefishinka caalamiga ah ee Somali Cable, magaalooyinka mataanaha ee dalka Maraykanka, Minneapolis, St Paul.